Ramadaan mubaarak. Iska waramasaytiin? Waxaan rajaynaynaa fiicantiin. Sir Ramadaanta soo inoogu wacantay. Aad baa umahadsantihiin. Labadii muuqaale hore Ramadaanta soo geliya, waa maalinta saddexaad ee routinekeena saa kor iigu qaadeen. Waxaan rajaynayaa kana inaad kor iigu qaadi doonteen. Aad baa umahadsantihiin. Idinka halkan idinku joogaa isoo dhaweeyey. Linkiga hoosta saaran waa YouTube-keyga. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad subscribe inaad iisoo saartaan. Waxaa idiisoo gelin doonaa qurxinta hablaha iyo inta TikTok iga taqaana waxaad iga barateen. Aad baa mahadsantihiin. Idinkaa wax idigu nahnay, nagu soo biiraa intaana nagu jirin.
Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah, intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah.
Halka awal idinka bilaabtay glaseer iyo wax, maanta waxaa idinka bilaaba basashii. Waxaan rabaa inaan baagiye maanta samaysto. Waxa u taqaanin ma garan karo, qofba waxbuu u yaqaanaa, laakiin anaga baagiya u naqaanaa. Tujur baa iga maqan, tujurtana waan ka gaadhsiin kari waayey maadaama oo habsan u jiray. Horta yaa ila qabo Ramadaanta in la habsaamo, haddaa dhaqsatay haddii kaleba tii degdegaysaa tahay? Oo soo xashtay dina aniga soo xashtay. Halkan biyaa kusoo shubanayaa oo rabaa inaan fixisto. Waxaan rabaa inaan karsado, maxay haydaane, biyihii aan ku laaqayay mulawaxa. Deetana caanihii baa kusoo darsaday, hadda naalaa ku darsaday. Halkan subag baan kusoo darsaday. Saliid ma isticmaali, waxoogaa yaro subagaan isticmaalay iyo waxoogaa yaro sonkora. Dadka qaar ba sonkorta badan neceb, laakiin waa iska jecelyahay. Anyway, mulawaxiina halka baa kusoo diyaarsaday. Inaan waxaaba intaa walaaqay idin dubo ii suuragelooda maadaama aan degdegay. Baagiyihii iyo mulawaxii baa halka baa kusoo diyaariyey. Markaa waa ka asxaabteydii. Halkana malawxii baa rabaa inaan ku dubo haddii Ilaa Raxmaan kaa qadaro. Marka waa idinkaas, malawxii baa halkana kusoo dubayaa oo soo rogtay. Waa la iska degdegaya. Idinka waa idinka wada gaadhsan inaa idin duubo. Xabadii ugu horeysa baa idin tusay. Waa kaa haysoo qorna malawxii uu kaa gubtay. Kaa malawxii oo soo dhamaystay waa kaas. Halkaabaa isaga xidhay. Haddana baagiyihii baa kusoo noqday. Saliiddii baa dabka saartay. Saliiddana maanta dhan waxbaa ku shiilshiilayay. Intaana halka soo gelin baradhadii cashadii waxbaa kusoo shiishishay, saas awgeed uu soo yara madoobaatay. Baagiyihii baa haddana soo samaystay, baagiyihii baa kusoo gurtay. Marka baagiyahan insha Allah waa ka gurayaa. Markaas saasaynu iskula soconaynaa haddii Ilaa Raxmaanka qadaro. Baagiyihii aan soo dhameeyey, aan soo diyaariyey, waa kaas dee shignigiisii unbaa u hadhay. Saa u jecelahay baagiya lagama sheekin karo. Tiim baagiya soo raaca. Codkaygana waxoogaa hadduu hooseeyo u dulqaata. Halkana duqadii baa kusoo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaa, maxaa dhahaa, inaa qalleeyo, maa la dhahaa, waxoogaa waxaa rabaa inaan isaga darsado kalluun yar, waayo kalluunku u yara macaaniya. Halkana khasharkii baa iigu karsamaya, baradhada igu karsamaysaa. Halkana khasharka biyihiisii baa igu karsamaya. Weli duqadii baa wataa. Kadibna distii baan kusoo shubtay, waayo maaqlihii uu ii qaadi waayey. Markaa basashii ku daray, basashii duqadii baa isla soo huursanayaa. Dee wakaase deedna waa kasoo shubtay duqadii. Waxaan rabaa inaan ku guro sambuski. Waan kusoo gurtay, waa soo shiilayaa. Halkana baradha kasii saarnayn, hadhow tolo chicken ku darsan doono cashada ah. Dee cashaydina ma soo wadaaga, laakiin intan baa dirqeydii kula soo wadaagaa dirqi, ma fahamteen? Ta kale horta yaa ila qaba saambus nacaybka? Waan jeclahaa cunidiisa, laakiin samaystiisa ayaa ila necb. Waxaan is dhahaa islaan hinaasan ba soo saartay oo saa maqlay. Qaar baa soo oran doona hadhow tolo maadiga hinaasay, laakiin waa saa maqlay. Hawshiisu wallahi xoog buu badan tahay, laakiin lagama maarmo. Dee reer kastaba saambus baa ka taagan. Way jiraan reeraha qaar aan jeclayn, laakiin ani maalin baa ka booday, laakiin miiska hadduu ka maqanyahay miisku waa si kale, ma fahanteen? Marka kaas waxaan rajeynayaa maalin kasta inaan idiin soo gudbiyo, taxana idinka dhigi doonaa haddii Ilaah Raxmaanka qadaro. Idinkuna dee dumaashadii soo dhaweeya, soo dhaweeya. Samsi baa inagu sii daba dheeraaday, saa uu yaro dudubeeyey.
Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah.
Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa mula waxaa wixii lagu cuni lahaa. Chicken baan kusoo diyaarsaday, waxaan kusoo daray filfishii, toontii iyo xawaash gaar yar iyo wax yaraga yar huruuda. Dina halkan baa soo saarto, chickenkii igu fuuq baxayaa. Dina basal baa kusoo jarjartay. Saliidda markaan kusoo daray ilmaan soo tusin waayo oo waqtigiiba soo galay, soo galay, soo galay. Manta madbaxa xoog uga soo raagay, xoog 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 baa uga soo raagay. Dabadeetana waa dadejinaya, dadejinaya, dadejinaya. Kaa basasha baa hadda kusoo darsaday. Habana xoogaa yaro walaaqo basashuna inay xoog iiga yani iiga, maxaan dhahaa, yani iiga bushuqdo ma rabo. Bardhaha aan soo shiishay oo isaguna ii diyaarsan baa kusoo ritay. Bardhahana maan soo casaynin, manaa soo adkeynin. Saas markaa isridhi hadduu shiilmaadkii ku bislaaday baa kasoo dhigay. Waan isku yaro walwalaaqay kas in yar baa yaro hurinaya. Dana ketchup baan ku darsanayaa. Haddaanan ketchup jeclayna, soy sauce. Haddaanan soy sauce jeclayna, waa iska diin kartaaba. Marka ciddii tan oo kale ku dhacday ayaa ii garaafi kartaa. Inamadii soo hor fadhiistay waxba waa ka duubi karo, dina waaba la dhameeyey intaan duubinba. Waa ka xumay, laakiin marar kale idiin soo gelinaya insha Allah.
Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah. Habeenkii dhawaaqiyo waxyigu ku soo dhacaya sidaa dhan lagu yidhi, dhaqankiiyo caadadii dhulka talay adiga. Allaahumma sallim wasallim wabaarik caleyh. Midashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, daadashada qabiilkiyo dhoodka iyo goodiga, dadkoo dhagar xalaashaday. Allaahumma sallim wasallim wabaarik caleyh. Khamaarkoo dhar lagu helo, dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado, waxaa uun ka dhalan roga dhallinyariya waayeel, dhoomaha la buuxsado, tiyo dhagax la caabudo, sanab dhooba laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, gusha dhimatay waatii dhaqdhaqaaji lagu yiri. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa Allah.